Degin damiir isku yeel, ha ku dhegdhegin geedaha soo dhiib. Mar horan sameeye ani, mar horan sameeye, mar horan sameeye ani, mar horan sameeye. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor, see dareemee, xaggee maruusa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer YouTube meel baa joogtaan. Iska waramsee tihiin, maladan tihiin? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Ciirtaa jugle idinkan intaa inka badan baa idiin rajaynayaa. Waa idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo labada gabdhood oo ishaysta oo isku raran. Hooyaday waxaa ka maqli jiray, maxaa la kala siiyaa? Maxaa ma laba qof markay isdiriraan ay isku soo noqdaan, isku noqdaan caruurta bay waxay tiraa, walaalayaalow, labadaa maxaa la kala siiyaa hadda? Maxaa la kala siiyaa? Macnaha maxay kala haystaan weeye, oo kan intii laga qaado kan la siiya, kana laga qaado kan la siiya. Marka labadaa gabdhood waxay kala sitaan ma naqaan. Labada gabdhood baan ka hadlaynaa maanta, waa advice garaynaynaa. Idinkana dee meesha ugu qoraysaan, waa joogaan xaafadaha, waa ku xiran yihiin, waxa weeye waa daawanayaan, hoos bay ka akhrisanayaan. Maxaa la dhahaa, labada gabdhood baan wax kala dhahaynaa. Waa isku soo waasheen malaha. Wixii la sheegayaa runa, walaalayaal, wixii la sheegayaa runa waa umalaynaya. Waxaa umalaynayaa meesha waxaa ku jira offline. Offline oo maadaa ku jira 4 saacnaa qurux badan baa raadinaysaa. Offline oo meesha maadaa ku jirin adeer oo naa qurux badan raadinaya, ma garanaysaa? Waxbaa jira, waxbaa jira. Waxaa maqli jiray laba laba maahmaa waxaa jirta. Alla maahmaahda ma dhahaa, alla talow maahmaahda ma dhahaa. Waxaa la yiri laba gus ka dhexeeya galadi kama dhexeyso, ma garanaysaa? Maahmaah waalanaa jirto halkaas goboladaas laga isticmaalo, ma garanaysaa? Marka waxaa la dhahaa laba gus ka dhexeeya galadi kama dhexeyso. Marka waxaa u malaynayaa Hodanna waa rabtaa ninkii. Waa horta information baa idiin hayaa. Hodan iyo Offline waa kala tageen, laysma qabo, waa la kala dhaqaajiyey. Marka waa taa in adeerkay, in adeertay, in adeerkay ku hayse eh. Malaha iyadu waa rabtaa, laakiin waa laga qaaday oo saaxiibteed baa ka qaadayoo malaha gabadhaasuu ku maran yahay. Hadduusan macnaha wax jirina oo xiriir guura uusan jirina, xiriir wada sheekaysi baa jira. Malaha Adna Dahab xaggay ku maqan tahay? Waxbaa jira gabdho, waxbaa jira. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, kolley labadaa gabdhood waxbaa ka dhexeeya. Waxa ay labadaa gabdhood ay u kala hari la'yihiin baa jira. Intaas intaa weeye. Labadaa gabdhood baa maanta ka hadlaynaa. Labadii gabdhood horta waa is haystaan, waa isku raran yihiin. Maxaa la dhahaa, Adna 10 jeer bay soo hadashay, dhowr goor bay soo hadashay. Mar bay soo hadashay, waxay tiri, maxaa la dhahaa, gabadhaa ammaan ha isiiso. Kow habeen dhowtana gaban dadka isku diro TikTok joogo la dhaho, maxaa la dhahaa, la dhaho Jabra la dhaho baa jambal u tuuray oo wuxuu yiri Hodan iska soo celi, heblaayo iska soo celisay. Tiri ii sheeg magaceeda. Markaasuu yiri heblaayada ha ka bilowda. Markaasay tiri taasaa, taas sida Ilaahaygii adag yahay baan uga adkahay. Markaasna waa hadashay, Hodan bay ku dhaga hadashay. Mar kale waa soo hadashay. Mar dhexdaas waxay tiri sawir aan Hodan u diray oo aan calooshayda tusinaya inaanan jeexjeex lahayn. Ilaa dad waxaa jira caloosha dumarka, macnaha gabdhaha intaas khaas u tahay, ragga waa iska gaban kartaan. Dumarka markay uurka yeeshaan calooshu jeexjeexanta. Aniga kuwaas kuma jirin, Ilaahay qadartay. Xitaa dad baa markay cayilaan baruurta hilib yeeshaan u samaysta dadkaa kale. Aniga soo intaa ma leeki butici soo ma ihi, walaahi ma lihi. Xitaa markaa uurka yeesho cunugii ugu dambeeyay baan wax yar yar yar, gabadhayda ugu yar baan wax yar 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 dareemay caloosha, laakiin sida halkaasi tahay bay tahay. Walaahi shalqu waa iska ahay, laakiin ma lihi dadka oo jeexjeexa badan leh ma ihi, magaraysa halka cidda hadda ma idin tusiya halkan ma lihi. Marka maxaa la dhahaa, dad baa leh. Marka intay caloosheeda qaawisay Adno bay sawir ka qaaday, muraayadda isaga qaaday, Hodan bay u dirtay. Hodan sawirkii kiib garaysa. Markii laysku dhacay bay dad u dirtay, TikToka lasoo dhigay tiyo calool qaawan oo muraayadeeda horteeda taaganta, waleedkeeda hortiisa taagan baa lasoo diray. Marka maalintaana waa hadashay, waxay tiri naag asxaan ma leh, sawirkaas waxaan u diray Hodan Online, caloosheedii bay soo qarxisay oo ay soo qaawisay. Marka intaasoo goor bay qofta la dhaho Adna waxay ka hadashay Hodan iyo waxa ka dhexeeya, qunjuraafka ka dhexeeya dhowr ma. Laakiin Hodan waxa weeye inay video iyo hees iyo wax isku soo duubta maahane, si face to face ah ugama aysan soo hadlin Adna iyo maxaa la dhahaa xiriirkan gadisme. Ilaa labada gabdhood xiix iyo maax bay isku ahaayeen, mogtahay, saaxiib baa la ahaa, friends baa la ahaa, sidaa sawirada la isugu diraya baa ka dhab ah, caruurta laysu sheegay, Dubay baa laysugu tegay, waa lay saaxiibay, waa laysu galay, Snapchatka laysugu jiraa, maxaa la dhahaa, sawiradaasaa laysu diray, caloosha iyo timaha iyo jirkaa laysu diray. Sidee maxaa naag calooshaada ugu diraysaa? Gardarro waayo waxaas. Maxaa waay calooshayda naag waay sabab waay candhadeyda waay, xitaa madaxaygoo qaawan xitaa oo saas mara oo uma diraayo. Haddaan rabo gabar walaashay video call iga soo wacday, waa laga yaabaa anoo jikadeeda iska dhex jooga inay aragto. Laakiin macnaha qof public figure oo banaanka taagan oo berri baa isku dhici kartaan, markaa sawir u dirto dee berri waa lagu soo qarxinaya. Marka xiixii maax baa laysku ahaa, wax walbaa laysu diray.
Maxaa la dhahaa, Adna nin ma haysato, waa garoob shan caruura leh, Imaaraadkay degan tahay, waddankaanay ka guurtay. Dee nimankii wixii dhan baa laga sheekaystay. Gabadhaan waatay meelaha maraysay, odageedii Imaaraadka la tagtay, offline ahaa, offline iyo Hodan, maxaa la dhahaa, iyo iyadaa is soo bartay qofta la dhaho Hodan odageedii iyo maxaa la dhahaa Adna iyadaa is bartay. Waxyaabo badan bay naagtaasi ogtahay gabadha Adna mujeedaan. Ani waa ka shakiya, ani dadka hal mar baan fiiriyaa waxa ay u dhaaranayso oo ay u leedahay sida Hodan Ilaahay iiga adag yahay baan uga adkahay. Waxa weeye waxbay qarqarinaysaa, xoogaa waxbay iskula haraysaa, still waaba fiican tahayba, waxay doonta afka ha ka dhahdhahdo, laakiin waxbay qarinaysaa gabadha, wax badan bay qarinaysaa. Ama offline baa haystaa in adeer, offline miyaa haysataa? Runta sheegdaa haysta offline. Offline naa qurux badan dayn mayo, anaa kuu og, dayn mayo. 24 sac saasuu u wareegayaa, saasuu u wareegaya. Hodanna waa kaasaa, hal da' markuu ka dhalay buu ka tegey, halkaasuu dhaqaajiyey. Marka intaas intaa wey, labada gabdhood saasay isugu maran yihiin, axwaashooduna halkaasay maraysaa. Hadda waxaa u dambeeyey xafladda Hodan dhigatay. Hodan waxay tagtay meesha la dhaho Nairobi bay tagtay, xaflad bay dhigatay, fanaan bay $3,000 oo siisay baa layidhi. Hees ii samee bay tiri. Hees Hodan Online la dhaho baa la sameeyey. Maxaa la dhahaa, heestii baa lasoo duubay. Hodanoo dee madaxeedii qaawisatay oo diric kalaasiga xiratay oo dirica xoogaa dirica iyada dirica muuq dheeraa, dirica markaa diricaasoo kale lama xirto, diric murabac murabaca bay xiratay oo maxaa la dhahaa iyadii dhan ka weynaaday, iyadii buu qariyey diraca mugta. Diraca markuu bara waaweyn leeyahay adiguu ku qarinaya, adiga iyo shape-kaaga dhan buu qarinaya. Diric waxaa la rabay bara yaryar inay qaadato, sida gabsaartay wadatay diriceedoo kale la rabay inay qaadato, marka ayadaa soo bixi lahayd. Hadda waxay qaadatay diric. Qofka markuu dharka xirto, maaragtay, dharka markuu xirto marna qofkaa la arkaa, marna dharkaa la arkaa. Hodan waxa la arkaya diriceedaa la arkay, iyadii xoogaa hoos bay gashay. Markay dirica xiratayna, diricu waa wax weyn moogtahay, bay haddana waxay xiratay katiin dheer oo maxaa la dhahaa hadda dahabka laysugu faanayay, dahabka aa arkaysaan oo aad u dheer oo halkan jooga bay xiratay. Marka xoogaa diric markaa xiran tahay, wax dheer oo halkan jooga ma qurux badna, because diricu waa ballaaran yahay moogtahay. Wax dhuuban markaa xiran tahay baa wax dheer la xiran karaa. Dee se intaan labiska ka aqaano, ma garanaysaa? Marka ma qurux badnayn labiskeeda. Waxaa lasoo qaatay Hodan Online xafladii loo dhigay baa lasoo qaatay, waxaa lagu soo dhejiyey reer TikTok. Maxaa ka taqaanaa? Gabadhii baa soo qaadatay, Adna ahayd maya, iyo dad ma soo qaadan, Adnaa soo qaadatay keedii. Waxay tiri: "Ani mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey, mar horaan." Macnaha anaa laygu dayanaya, ma garanaysaa? Anaa laygu daranaya. Adna hadda ka hor bay Maraykanka tagtay. Maraykanka markay tagtay baa waxaa loo dhigay xaflad. Xafladii loo dhigay si qurux badan bay u labisnayd, dhar qurux badan bay. Hadhow markaan dhaho dharka ka sheekeeyo baa waxa dhihi doontaan majartinimo ugu helaysaan. Majartinimo ma aha, Adnaa dhar qurxanayd. Runta ma rabtaan mise been baa rabtaan? Adnaa lebiska khatar ku ah iyo Hodan, Hodan iyo Adna, Adnaa lebiska khatar ku ah, ma garanaysaa? Laakiin Hodan waxyaabo kale ku fiican tahay baa jira, gadaal baa ka sheegaynaa. Marka waxay soo qaadatay iyadoo Ilka Case iyo u heesayaan fanaan kale oo Maraykanka tagtay oo xaflad loo dhigay. Adna marka lebiska hadduu cabaayad yahayna number one bay ku tahay, iyo surweel, cabaayad surweel hadduu yahay number one bay ku tahay, hadduu diric yahayna number one bay ku tahay. Labadaba Hodan waa kaga qurux badan tahay. Markii macnaha structureka, markii qofka dee dirica marka taagan tahay buu soo baxaa. Diricu markaa fadhido ma soo baxo, mogtahay? Wuxuu soo baxaa markaad taagan tahay oo labisan tahay oo asaa u taagan tahay buu diricu soo baxaa. Fiidiyoogii bay soo qaadatay, fiidiyoogii bay tiri: "Mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey, mar horaan sameeyey, ani mar horaan sameeyey," bay tiri. Labadii fiidiyo baa isu fiiriyey. Waxaa lebis qurux badnaa, maxaa la dhahaa, waxaa lebis qurux badnaa Adnaa lebis qurux badnayd. Dadkiiba soo qaatay, waxay dhaheen midna dee dadka shacabka maaragtay, midna waxay u hiilinayaan tan, midna waxay u hiilinayaan tan. Laakiin hiilada waxa fiican wax realityga oo aragtid inaa wax ka tirahdid. Haddii lebiska la dhaho, Adnaa lebiska ku qurux badan. Haddii la dhaho inay gaabsatay, inay maxaa la dhahaa sawirada iyo waxaas ay soo dusisay ma ahine, aan xiriirkeeda iyadiyo gabadha walaasheed ahayd aan ka hadhadlin, Hodan baa ku fiican. Sababta Hodan shib bay ka tiri wax walba oo xiriirkoodu ahaa, inay sawiro dirto, inay hees isku duubto, inay tiraahdo: "Aniga timaha igama dhicin, timo fiican oo dheer baan leeyahay, adiga timaha kaa xiirmay." Ee Hodan tiina intay soo qaadato ay tiraahdo timahayga wax ka sheegaysa, hadda ka hor baan u sheegay in timaha maxaa la dhahaa dhinac iga xiirmeen oo wax igu dhaceen oo waxaa u sheegay oo dhan bay sheegaysaa. Waa sheegta hadday rabto, saa dhehaysa, ma garanaysaa? Marka waxa inay soo duduso maahay, si public-ga uma soo fariisan, gabadhaana wax kama ay sheegin Hodan. Taas maadaama ay saaxiibo ahaayeen, saaxiibaduna hadday isku dhacaan, wax badan oo saaxiibada isku dhacaan ba haddana saaxiibka adoo ku dhacay ba haddana waxyaabo badan laga xishoodaa. Marka Hodan waxyaabahaas oo dhan bay samaysay, iyadana dhinacaasay ku fiican tahay. Tanna lebiskaa lagaga fiican yahay, Hodan lebiskaa lagaga fiican yahay, Adnana in xoogaa laga gaabsaday baa lagaga fiican yahay. Halka haddaa cadaalad sameyno, cadaalad maaragta haddaan sameyno, taas weeye.
Waxa soo hartay, maxaa la dhahaa, labadooda waxa soo haray, aniga waxaan dhihi lahaa labada gabdhood, aniga waxaan kala dhihi lahaa oo aan dhihi lahaa, horta ninkii horta xooga information aa idiin hayaa. Hodan iyo ninkii waa kala dhaqaajiyeen. Hodan iyo magaciisii waa la isfuray, waa la kala tegey. Sida la ii sheegayna dee ninkaas hooyadiisu xanuunsan buu ka gaaray u tegey. Kadibna waxaa la yidhi waday ka maraysay, waxay tiri: "Kuguma ogi naagta London joogta, mana mari karta." Aniga hadda ka hor London maxaa, hadda ka hor maxaa idiin sheegay? Hadda ka hore sooma dhihin naag hooye, nin hooye leh haddaa guursato hooyadiis iska sasab? Sooma dhihin Hodane? Hodan waxaan ku irnaa intaa si dahaba qaado oo baf iyo halow tiraahdo, baasaboor waa haysataaye, Maraykanka sii istaag oo islaanta u tag oo lugaha intaa u riiriixdo sadka dahabka u geysa. Waxaad tirahdaa: "Habar macaan, halkaa iyo halkaa ka dhunko," oo islaanta sadka dahabka si wiilkaa kuu daysa, ilaa iyadaa dhashay wiilkeeda. Islaan wiilkeeda kugu soo qataaraysa miyaa? Allah u naxariisto, hadda waa dhimatay. Islaan wiilkeeda kugu soo qataaraysa miyaa laga ammaan helaa? Habartii Allah u naxariista waxay tiri baa layiri: "Reerka iyo carruurtaasaan kugu ogahay," oo macnaheedu yahay gabadhaa kuguma ogi London joogta. Ninkii Hodan Online waa kala tageen, Hodan Online waa kala tageen. Ina adeerkay, ina adeerkay waa taale. Waxaa u malaynayaa marka in ninka laysku haysto. Hodan Online odageeda waa kala tageen. Gabadhan Adna ah iyo ninkii, maxaa la dhahaa, la dhaho Offline, malaha xiriir baa ka dhexeeya. I don't know, kolley mid guura kama dhexeeyo, ma garanayo. Mid walaal walaalnimo oo beebeeney maa ka dhexeeya? Hadhowna xiriir ruruna oo relationship oo guur ku socda miyuu ku dhammaan doonaa? Ma aqaan. Adna iyo ninka waxbaa ka dhexeeya. Hodan Online halkaasay hadba xafad dhiganaysaa, hadba diric xiranaysaa, hadba, maxaa la dhahaa, quruxdeeda soo bandhigaysaa, hadba saa isu walaaqaysaa, hadba, maxaa la dhahaa, ninkiina waxay leedahay: "Ina adeerkay weeye, anigu xigaa ina adeerkay." Naa nin ina adeer ma yaqaano, walaahi wase ina adeer ina adeer baa sheegaysaa, naagta xitaa ma yaqaano. So naaga soo ma ahayn waxaa kasoo qaaday Hodanay, waxaa kasoo dhex bixisay ninkaasoo laba naagood ma ahayn, labo soo ma ahayn. Walaahi wuusan naag aqoon nin oo ina adeer aqoonin oo saddex caruur aqoonin oo afar aqoonin oo shan aqoonin. Wuxuu yaqaanaa qofkuu ka helo, naagta uu markaa jecel yahay ula hayo. Ilaa qofka bini aadan waa mugta, nimankana waaba kasii daran yihiinba. Naagaaba xoogaa meel jooga xoogaa dhowr koo sano, nimanka waxa weeye isagoo tan hadeerta hadda sida Hodan ku dhacday oo kale, halkoo sanaa xiix iyo maax. Waxaan ku yidhi cil iyo dhul buu ka qariyay Hodan. Xagga gee, Turkiga tag, Abudabi tag, kan tag, Dubai tag, haa, wadada dhexdeeda laysku baashaynayo, laysdhunkanayo, laysdhuuqayo, adduunka dumarkii yaryaraa bay wareer, dumarkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba waa wareerisay. Halkaasay u taagneed oo marna iyadoo taash qabta ninkii waddada ugu dhuuqaysay, marna iyadoo Turku joogta Hodan ay saa ninka ugu marnayd. Duhur cad buu dhaqaaqay, duhur cad buu intuu istaagay Maraykanka istaagay, yiri: "Maca alfi salaama, maca adiga gabadhaadaba, goodbye." Marka gabadhan kalena waxaan u malaynaya isagii baa xoogaa waa la wada hadlaa, malaha waa la wada hadlaa baa istiri Hodanay. Marka ninkaas in adeer ma yaqaano. Hodan horta halkaasuu kaga dhaqaaqay. Laba qof oo walaala oo owlaad ka dhexaysa bay noqdeen. Taasi waa taa inta xansho shaqa ah weeye. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, maxaa la dhahaa, waxaa soo haray labadan gabdhood. Waxaan dhihi lahaa, alla wuu dheeraaday maanta. Waxaa labadan gabdhood waxaan labadan gabdhood dhihi lahaa horta in waxaan u malaynayaa mid walba in intay joogtay in ka badan inaan Yurub joogay oo aan dee hooyo caruur kor ku korsatayna ahan ahay. Marka waxaan kala dhihi lahaa horta tani waa guurtay, Adna waa guurtay, UK waa ka guurtay, Imaaraadkay degtay. Sababtay u guurtayna dee waa inay business samayso oo dukaan furato oo caruurteeda halkaa u rarato oo ay halkaa shaqayso. Laakiin 24/7 online weeye, 24/7 TikTokay ku jirtaa, habeenkiina waa ku jirtaa. Dee anugu horta mar walba ma galo, laakiin habeenkii haddaan damco marmar fiiri, anoo sirtayda sii saaran oo sii seexanaya, gabadhaasi waa live. Marmar haddaan galabtii iyo barqadii iyona aan galo 10-ka iyo 11 meelaha anoo break time ah iyo ku jira aan fiiriyo, mise gabadhii waatan, misena waa ku jirtaa. Marka all the time bay ku jirtaa. Marka marmar dumarka qaar waxay uga tageen wadamadan, uga tageen shidada badan iyo caruurtan lasii wado, lasoo wado, because caruurta markay Yurub joogaan oo aa Yurub ku haysatid, waxay u baahan yihiin ilmaha cadaanka ah, reerka halka cunug leh oo cadaanka ah. Dee aniga say ila tahay weeye fikirkayga, ma ku khasbanid inaad samaysid, laakiin aniga sidaan samayn jiray waaye, sidaan samayn jiray. Reerka halka cunug leh oo Ingiriiska ah oo hal wadankan degan ama Hindida ah, intay sameeyaan oo kale buu ilmahaaga u baahan yahay. Ilmahaaga wuxuu u baahan yahay inaad, maxaa la, oo weliba adiga religion baa kuu dheer, diin baa kuu dheer, inaad dugsi Quraan geyso. Ilmahaaga wuxuu u baahan yahay iskoolka markaa saa uga soo saarto. Waaba haddaa hooyo ilmihii keliya u go-an tahay. Ani saasaan ahaa. Weliba Hodan nin lama joogo hadeer, taas ninka lama joogo, labada nimanka waa ka tegey. Annagoo nimanka lama joogo baa ilmihiisaa ugu dheganayn, ma garanaysaa? Nala joogeen waaga, hadda cidnana lama joogto, single mother qaylinaysaa nahay, ma garanaysaa? Halkaas buquuq baa lasoo galnay. Marka maxaa la dhahaa, ilmuhu wuxuu u baahan yahay marka iskuulka kasoo kaxaysa inaad horta marka u horeysa ama kubad geyso hadduu wiil yahay, gabdho xitaa kubad la geeyo waa jiraan.
Wuxuun inaad geyso after school club ah ama swimming aad geyso, adiga lacag aad baxsato, ama aad, maxaa la dhahaa, aad kubad bixiso ama aad gardening geyso, meeluun wuxuun aad geyso ilmihii ku mashquulay, sababtoo ah timekuu seexanaya timeka iskuulka la soo baxo xoogaa baa u dhexeeya UK. Marka waa inaa ilmihii meel ku mashquulisaa. Sabtidii Axadoo kale waa inaad ka faa'iidaysataa oo ilmihii, maadaama aa qof diin le tahay oo Islaam aad tahay, waa inaa ilmihii dugsi Qur'aan iyo meel uun aad geysaa. Waa inaa ilmihii markay yar yihiin kaxaysaa oo aad baaga geysaa. Waa inuu time uu kusoo cayaaro oo caruurta kaleeto ku dhex galo waa inaa heshaa. Marka haddii aadan intaa samayn karin, waxaa ku khasbanaanaysaa sida adna oo kale inaad ka guurtid wadanka. Wuu badanaa, laakiin no problem, waa wadaa maanta, waa wadaya shaqadayda maa inaad ka guurtid Yurub iyo America oo aad degtid meela adiguna free dareemayso, ma garanaysa, oo aad free dareemayso oo aa isleedahay allayle halkaanaad TikTokna geli kartaa, jaanisna heli kartaa, shaqaalana heli kartaa, because halkan waa inaa shaqaalo dhaba noqotaa, waa inaa ilmihii aad nab ku tahay ama aad, maxaa la dhahaa, banaankana aad marna aad la maqan tahay, markaa guriga joogtana aad iyagii wax la akhrinayso, homework kala shaqaynayso, maxaa la dhahaa, wax la fiirinayso. Waxaa jirtay hooyo hadda ka hor, maxaa la dhahaa, reer UK ah oo laakiin waxbana aan qorin, waxbana aan akhrin, oo dadkii burburka dagaaladii ku yimid Soomaaliya ah. Sheekadaas yar baa soo dhexgelinaya. Hooyadaasi Channel 4 baa laga wareystay. Caruurteeda waxay noqdeen top 10 bay wada noqdeen, caruurtii ugu sarreysay iskoolkay dhiganayeen bay wada noqdeen. Waxna ma akhrin jirin, waxna ma, markaasaa la yiri waxna ma akhriso, xitaa warqadaha dad baa u akhrin jiray, dad baa u tarjumi jiray. Maalin dambe wallahi Channel 4 baa laga wareystay. Waxay ahayd baa umalaynaya 2006 may ahayd mise 2007 bay ahayd, ma aqaan. Waa laga wareystay, waxay tiri waxba ma akhriyo, waxna ma qoro aniga, waxba ma aqaan. Ilmahaaga sidee? Iskoolkeedaa soo ogaaday, iskuulka carruurtaa soo ogaaday. Marka iskoolka carruurta soo ogaadeen baa Channel 4 kaas iyo waxaas loo soo gudbiyey channeladaas. Channel 4 baa wareystay. Waxay tiri anigu mana qoro, mana akhriyo, luqadna ma aqaano, iskoolna weligay ma dhigan. Maxaa samaysaa baa layidhi, way carruurtaada saa igu horumareen? Waxay tiri caruurteyda markay iskool ka yimaadaan macalimiinta advice-koodan qaataa, miiska la fariista, hebel waxaa laga rabaa 30 minute reading, hebel waxaa laga rabaa homework inuu 2 hours fadhiyo, kaa waxaa laga rabaa. Advice-ka macalimiinta laysoo siiyo baan qaataa bay tiri. Cuntada markaan siiyo miiska la fariistaa, ul yar baan qaataa, haye akhri, haye akhri, haye akhri, ilaa laga seexanaya. Markay hawshooda dhamaystaan, waagaas TV la daawan jiray wogtaa, TV-ga wax yar daawadaan, waa seexdaan. Marka waxaa laga rabaa haddii haysan xitaa hooyadu waxba aqoon, sidaasoo kalea laga rabaa ilmihii. Waxaa lagaa rabaa halkan jaariyadna inaad tahay guriga aad ka shaqaynaysid, ilmahaagina aad, maxaa la dhahaa, banaanka iyo gudahaba waxa ilmaha cadaanka ah iyo ilmaha Ingiriiska ah waxa inta loo qabto kalaa loo rabaa in loo qabto. Ilmahayga aniga hadda iskuma faaninay, midaan dabaasha aqoon ma leh oo stageka tan yar baa waxay ugu gaartay stage 10 bay gaartay, meesha ugu sarreysay gaartay. Kuwa kaleeto laakiin 8, 7 markay gaareen iyagaaba nacay. Tan laakiin anaa geen jiray mar walba, ilaa free iska amugtay, waa geeyaa iskuulkan kasoo baxaa, waa geeya Friday kasta. Marka ilmaha waxaa la rabaa inaa meel walba geysid si uu ilmaha ula marka ilmahaaga lama tartamayo kaa markaadan rabin shidadaasoo dhan, ilaa waa shido ilmo Yurub lagu korinayo, waa hard. Haddaadan rabin waa guuraysaa, Afrikaad tegaysa, waa guuraysaa, Nairobi aad tegaysaa, waa guuraysaa, Dubay aad tegaysaa, waa guuraysaa, Xamaraad tegaysaa, waa guuraysaa, Garoowe aad tegaysaa. Halkaa maxaa ku helaysaa? Laba shaqaale ah baa ku helaysaa, cilaankaa marsanaysaa, tuunjigaa lagu keenaya, xafaayadaa laga bedelaya, shaqaa loo qabanaya, dugsigu iska tegaya, iskoolkaa loo qaadaya, waa laga keenaya, homework lama akhrinaysa, shaqadaada ma aha, macallin xuna u qabanaysa. Salallahu baarik. Halkaasaa sariirtaad intaa gogolto, gurigaa hoos ku shidato baad dig dhehaysaa, ma garanaysaa? Laakiin halkan waxa weeye real life waaye, waxaa taala dhab. Laakiin adigana maxaa samaynaysaa? Hadhow markay ilmihii koraan oo ilmihii meel kasoo baxaan oo ilmihii jaamacad fiican helaan baa haa kah dhehaysaa, alxamdulilah baa dhehaysaa, waa iska enjoy garaynaysaa, waa iska labisanaysaa, gaari qurux badan baa wadanaysaa, halkaasaa manaysaa, iyaga xoogaa jafjafaa ka qaadaysaa, ma garanaysaa? Marka halkaasaad qurux badnaanaysaa oo aad ilmahaagiyaa ku raaxaysanaysaa oo meel fiican gaari. Laakiin markaadan ilmaha aadan soo bahalkeen, meelahaasaa ula guuraysaa. Marka labadaa gabdhood waxaan dhihi lahaa, wuu batay maanta, maanta wuu batay. Waxaan dhihi lahaa labadaa gabdhood, maxaa la dhahaa, Hodan, adiga ilmahaaga waa yaryar yihiin, ma rabtid inaad shaqaysatid baa rabtaa oo aad, maxaa la dhahaa, lacag iyo wax tacabtid oo aad naagahaasayto TikTok iyo waxaa ku jira sacab. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa saddexdaada caruur ah dhexda u xiro. Aniga noocaasaan ahay, anaa waxa igu badan, ma garanaysaa, waxaa la yidhi dumarka. Marka qaybta qayb waxa ku badan, maxaa la saa hala yeelo, saa hala yeelo, amarka iyo waxa ku badan iyo saa hala yeelay, qaybta oo ninnimadaa ku badan mogta, qayb nooca ku badan dumarnimadaa ku badan naagaha. Macnaha maanta dhin lebistaan, saa sameeyaan, kaa sameeyaan, kaa sameeyaan, iska jecel yihiin, ma garanaysaa? Meelaha ee heblaayo iska celi iyo heblaayo warkeeda iyo heblaayo baa ku badan. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, Hodanay, adigu dhexda xiro caruurtaada yarka. Haddaad joogto, hadda waaba kaxaysaa u malaynaya, xag meelahaasay geysa. Haddaad joogtana caruurtaada waa kaasa, saa u hagaagso, caruurtaada hayso, danahaaga raaco, dukaankaaga waa samaysan kartaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa caruuraha wadankan, waayadii wadamadan wadankan la yimi, Hooyooyinkii businesska bilaabay oo lacag inay aruuriyaan bilaabay oo Dubay ka baalkiyeeyey oo Dubay business ka sameeyey oo halkan dharka gudi jiray, kuwana caruurtooda dacweeyey. Waxay dhaheen maalin walba sii socotaa, Dubay bay aadaa, oo maxaa la dhahaa, socialka ugu yeeray. Kuwana xabsiyaday ka galeen, sababta waxay ku mashquuleen business iyo lacag iyo adduun. Weliba waagaas lacag badan baa taalay, halkii cunug lacag badan baa lagu qaadanaya. Marka reerkii shan caruur leh lacag badan baa soo gelaysa. Waxay hooyada la sii iska daa, wixii caruurta la siinaya baa badnaa. Marka reerkii shan caruurta marka intaasoo lacag helaan, lacagtii badato badato ayuu tala galo. Qofku wuxuu isleeyahay business yar samee. Marka dad badan baa business galay. Maxaa markaa dadkaas, hooyooyinkaas iyo ku dhacay, waalidiintaas? Odagana uu iska dhex fadhiya, hadhowna Starbucks buu aadaya. Waxaa ku dhacay caruurtii xabsiyaday wada galeen. Waagaas caruurtii xabsiyaday wada galeen. Waxaa mindiyaha lagu dilayo, Camden lagu dilayo arkaysaan. Naagihii business bay wada galeen. Marka businessku sina waa u fiican yahay inaad wax qabsatid, laakiin business iyo ilmo ma isku wadi kartid. Lagama yaabo inaad isku wadid baan ku iri, sababtoo ilmihiiba dhexda ka baxay. Haddaa Afrika geysa ma sheegin. Marka dadka guuray oo meelaha degay haaga guuraa, laakiin qofka joogo ilmihiisa joogo inuu ilmihiisa haysto way. Labadaa gabdhood waa isdeyn waayeen. Waxaan leeyahay isdaaya, naag walba ilmaheeda ha ku mashquusho. Lifekan tirada badan oo lagu jiro oo habeenii maalin lasoo fadhiyo oo TikToka laga sheekeynayo oo maxaa la dhahaa, bilaa macnaha, wax macnaa uu leeyahay? Xitaa haddaa dukaan ku gadanaysid, xitaa dee wax macnaa leh, time cayiman haddaa soo geshid oo intaasoo qof ku daawato oo intaasoo qof aa wax kaa gadato ama aad bahalka macquul waaye. Laakiin 24 saac halkan ku jir ha lagu qabsado. Mid maalin dhowt Hodan Online dacweynaysaan arkaya, Maraykankay degan tahay, ma dircay Maraykanka weysay? Hodanay dircaa ii soo dhiib. Iyadii ninkeedii oo meesha Daahir Cali soo taagan, haa, Hodan Online baan lacag naga dhacday, maa ka gadatid meeshaa joogtid? Naagahana mental waaye, moogta. Ma dircaa la waaye, meelba dircaa yaala, maa gadatid? Lacagaha Hodan usoo dhiibo, UK joogta, lacagti alaabti lacagti waa diray, ima soo gaarin. Naaguhuna waa xanuunsan yihiin, moogta. Meeshaa joogta baa diric ka gadatid. Dadkan wada sig waaye. Marka haddaa wax gadanaysidna waxaaga waa gadan kartaa, haddii kalena waxa weeye ummadaas waxaa Ilaahay kuu khasba, lacagtaada ka aruurso, ilmahaaga haysa. Laakiin ilmo iyo bahalka layskuma wadi karo. Labada gabdhood ha isdaayaan. Intaasaan kala dhahaynaa maanta. Maanta waa iska fardi baxay, waa iskaga kii sheekeeyey. Sanad cusub oo wanaagsan baa idin leeyahay. Sanadkan soo socda khayrkiisa Allahna siiyo. Waaba joognaa, Alla waa joognaa. Sanadkan waxaa idin leeyahay, sanadkan cusub oo la galayna Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, barwaaqadiisa iyo baraarihiisa Ilaahay ka rajaynaynaa. Maxaa la dhahaa, aad baa idiin salaamayaa. Maanta waa iska fardi baxay, waxaan rabaan sheegay, gabdhahana iga gaarsiiyey. Idinkana waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.